Goobtan aynu joognaa run ahaantii waa goob taariikhiya oo xusuus gaar ah ila. Run ahaantii geedkan galoolkan imika hoos taagannahay, dagaaladii ugu horreysay ee SNM markii ay halgankeeda bilowday, dhaqdhaqaaqyadoodii ugu horreeyey, fadhiisimadii cadowga ugu horreeyey soo weeraraan Balligubadle, ciidankii Faqashu halkay deganaayeen waa halkaa inoo muuqato. Halkaasi oodoodu mari jirtay, halkaa barkadeedaasoo kale dusheeda ka soo laabi jirtay. Xero ciidan adag yaallaan bay ahayd oo ciidamadii xuduudda ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ciidamada xeryihii ay xuduudda ka sameeyeen ka mid ahayd. Weerarada ugu horreeyay deedna SNMtu samayso 1983-kii, waxaan xusuustaa annagoo yararoo marka iskuulka fasaxa la galay oo kale, waqtiga sanadkaa fasaxa la galo, markaasuu dhoolana qorayba waxay ahayd aanu halkan iman jirnay oo beerahaygii baa kuwan oo barkadeydii baa kuwana. Beertan imaka aynu dhinaceena ku taalla, Allah u naxariistee Jaamac Gaabane Faarax Nuur, ay culays badanoo lagu hayay awgeed Jaamac Gaabane waatuu uga haajiyey intuu qori qaatay ayuu dee ugu badheedhay inuu iska waabiyo ninkaa cadowga askartii Faqasha ka mid ahaa. Dee intuu xabad kaga ugu tallaabay saasoo beertii sidii kaga fallaagoob kaga tegey. Geedkani waa geedkii markaa dagaalada ugu horreeyey ee uu ku dhiman doono sarkaalkii labaad ee mujaahidiintii SNM ka dhinta, Mujaahid Daahir Dubbed Colow. Waa halkii dhaawiciisa xeradan Faqashtee Balligubadle soo weerareen. Rag badan oo reer Laanqeyreed ay u badnaayeen, magacyadaanu ka sii garan karayno, Daahir Dubbad walaalkii Abiib Dubbad Colow baa ka mid ahaa ragga meesha ku shahiiday beriga. Ina Dooshaan baa isna ka mid ahaa, Cabdi Dooshaan ahaan filayo. Rag fara badan oo ina Gaxnuug soodaan. Adugu dadkii berigaa carruur baanu iska ahayn. Meydkii berigaas halkan ku dhintay, wixii eerida ku shahiiday, dowladdii Faqashtu intay soo gurtay bay xitaa Hargeysa gudaheeda keentay. Barhkaa la sheegay intoo la daawasho tago, qof xitaa u ilmeeyo u ooyaa oo hebel iyo hebel ay u wada garanayaan. Dee halka la keenay barhka iyo deegaana markaad eegto, deegaankanna ay ahaayeen deegaankii reer Balligubadle iyo reer Lanqeyreed. Dadkan meesha ku shahiiday, mujaahidiinta meesha ku shahiiday, intoo lasoo qaaday baa Hargeysa la dhex keenay. Qaarkood baabuur baa lagu soo jiiday iyagoo qaawan. Dee ayaa inta halkaa la keenay baan qofna xitaa jexjexayn. Waxay dee tiiqtiiqsiya waxay ahayd tacadigii ay dowladdii Afweyne geysatay ka mid ahaa. Meydkii haddana intoo dib loo soo qaaday, geedkanaan xusannaa carruurnimadii halkana maqasha ku raaci jirnay. Gurigoo halkaa ahaa markaanu maqasha la soo dareeriyo, bannaankanaanu daajin jirnay maqasha. Ilaa 8 nin oo la isdul saarsaaray oo raggii berigaa meesha ku shahiiday ka mid ah oon cidna taaban karayn oo dee faqashta ay ku ag xeerantao ayay waxay dhici jirtay. Anu halkaa ka arki jirnay waa inay hebel iyo waa hebelo, dadka qaas markaas waa adeeradii ragga halkaa lagu laayna la odhan jiray. Halkaasay san deedna waxaan xusuustaa subag badan iyo dux baa deedna ka dareeray markay muddo yaaleen. Marka hore way barareen, qaarkood way dilaaceen, deedna duxii badnaa waan garan karayaa oo markii waddanka aynu geli doono 91-kii xitaa wuu sii muuqday duxooda iyo dee subagoodii markii dadka halkaa dee ku siniinay, ma garanaysaa, ku naf meydkii halkaa la isdul saarsaaray. Weligay maskaxdeeda kama baxdo geedkan, markasta waan ku xusuustaa anagoo juuqna odhan karayno, xitaa meydka macluurtiisa aad dareemi karaysa waqtiyada qaaroo markii dambena sii naashifay, dux badan iyo subag badan oo ka baxay baa meesha aad moodaysay in foosta dee saliidda lagu afrogo aad moodaysay. Marka waxay ahayd iska waqti dee waqti taariikhi ahayd arrintaasi oo annagoo carruur aan sideeda u xusuusan karayno waxyaabihii meeshan ka dhacay. Meydka hebel iyo hebel loo arkay ee xitaa aan loo ogolayn in la isiraaho war ummadunka aasu ciidda lagu rogan lama ogolayn. Waa heerkii gaadhsiisneyd bay noqonaysaa dowladdii dooxatada ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee ummaddan dee tacadiga badan iyo joogtadaa ku haysay. Jaamac Gaabana waa kaa dee beertiisani beertiisii bay ahayd. Jaamac Gaaban wuxuu uga tegey kibirka kolba inuu la yimid qeyrkii oo inuu jaadkiisa kibir ku gorto, xitaa juuqna aan odhan karaynin cagajuulayntii iyo cadaadiskii laynagu hayay awgeed. Marka waxaa weeyaan Ilaahay waxaan leenahay uga baryaynaa naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo. Xaqudirir bay ahayd run ahaantii, gacan ka xaq daran baa dishay. Dee taa deegaankoodii culayskaa lagu saarayey bay ka shaydeen, ay ka halgameen. Oo waxyaabihii SNM-na de waxaasoo isbiirsadan bay ahayd, meel kasta way ka taagneed arrintaasi. Mujaahidiintii halkan ku shahiiday ee meydkooda halkan ooli jireen, carruurnimadii aan maskaxdeeda ka bixin, Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, Jannatul Firdowsiin ugu ducaynaynaa. Mansilatu shuhadaa baynu Ilaahay inay mutaystaan bay Ilaahay uga baryaynaa insha Allah billahi alkariim. Dee waa taariikh oo inay ogaadaan bal dhallinyarada deegaanku xitaa waxyaabihii meelahan ka dhacay wax ka mid ah oon cidna nooga sheekayn oo goobjoog ahayn oo maskaxda sidii laimka sidii bay ku sawiran tahay. Raggaasi iyagoo feedhaqaano nigis yar bay xidhnaayeen, raggu lagu reebay nin shaar xitaa kuma jiro xidhani, meydkaa la isdul saarsaaray iyadoo xitaa madaxa timuhu maqaarkood ruqeen baan garan karayaayo markay muddo yaaleen. Marka dee waynu u ducaynaynaa iyaga, waa kuwaynu midhahoodii iyo dhiiggoodii naftooda u hureen.
Waa kaynu maanta xorriyadda iyo nabadgelyada taamka Ilaahayna siiyeen ku naaloona oo dadkii u sababtahaa. Inta ka nool Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dherer wanaagsan Allaha siiyo. Halgankoodii iyo dee ummaddooda halgameenna waa taa maanta xorriyadda iyo diintoodii laga cadaadinay aan laga cadaadinayno, xorriyadoodii iyo noloshoodii kale cidna ka cadaadinayni. Wixii ay u soo halgameen maanta midhaheedii waynu haynay. Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo xifdiyo. Kuwa ku dhaawacmay ee nool iyo kuwa iska maanta dareeyeysan ee duruufu hayaanna Ilaahay cawlna khayr qaba iyo waxaynu rajeynaa Ilaahay dee daryeelkoodaasu in Ilaahay subxaana watacaala maamulada jira Ilaahay garasiiyo subxaana watacaala in la daryeelo. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.